Maxkamadda dastuuriga ah ee dalka Zimbabwe ayaa maanta bilowday dhageysiga falcelinta hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi ee doorashadii bishii hore dalkaasi ka qabsantay. Xisbiga mucaaradka ee MDC ayaa guddida doorashada dalkaasi ku eedeeyay inay gacan bidixeeyeen codayntii dhacday 30-kii bishii Julaay, iyagoo daneynaya madaxweynaha dalkaasi Emmerson Mnangagwa iyo xisbi xaakimka dalkaasi ee ZANU PF. Sida lagu sheegay natiijada rasmiga ah, Mnangagwa ayaa doorashada ku guuleystay ku dhowaad 51%, halka hogaamiye Nelson Chamisa oo u sharaxnaa MDC isna uu helay in ka badan 4%. MDC ayaa sheegay in guddidu ay buunbuuniyeen isugeynta codadka uu helay madaxweyne Mnangagwa. Chamisa ayaa Isniintii warfidyeennada u sheegay in xisbigiisu ay haystaan kiis culus oo ah in natiijada doorashada la been abuuray, islamarkaana uu ku kalsoon yahay in maxkamaddu ay amar ku bixin doonto in la qabto doorasho cusub. Xabiiba Mataan Hoori, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.